Wuxuu yidhi ninkani, waxaan dhashay anigoo gudan, kadibna markii aan gaadhay xilligii dadka la gudi jiray layma gudin, ee waxaa la yidhi kani waa gudan yahay, iska daaya. Waxay dadku igu yidhaahdeen hadhow bay kugu soo baxaysaa, ee markay soo baxdo balagta iska jar. Nin weyn baan ahay, ilaa haddana waxba iguma soo bixin, ismana gudin, marka xaalkaygu muxuu noqonayaa? Su-aashaas ayuu keenay. Marka jawaabta waxay noqonaysaa su-aashan culimmadu waa ka hadleen, fuqahadu way ka hadleen. Qofkii dhashay isagoo gudan wax gudniina lagama rabo, wax gudniina oo waajib ku ahi ma jiro. Waana mas'alo culimmadu ay isku waafaqsan yihiin inaan wax gudniina oo waajib ku ahi jirin. Maxaa yeele dee meeshii la goyn lahaaba waa maqan tahay, waa go'an tahay, xaggee la gooyaa marka? Ma bahalkaa laga jaraya? Marka uma baahna. Culimmada qaar baa waxay idhahdeen waxaa iska sunnaa in midida la yaro marmariyo. Taa lafteedu qowl xoog badan maaha, waa qowl daciifa. Maxaa yeelay mar haddaan waxba la jarayna midida marmarinteedu de macno samayn mayso. Waxaanay ku dhisan tahay masaladu xukum sharciihi hadduu ku tacalluqo xubin, xukum sharciihi hadduu ku tacalluqo oo uu ku saabsan yahay xubin, oo xubinkii uu ku saabsanaa la waayo, xukumkaasi wuu ka dhacaa qofka. Maalan markaad weysaysanayso, qofka haddii gacantani ka go'an tahay, gacanta xukumkeedu muxuu marka la weysaysanayo? Saw la maydha ma ahayn? De hadday gacantiiba maqan tahay qofka, dee waxba waajib gacan inuu maydho lagama rabo. Hadday labada gacmoodba go'an yihiin, sidoo kale labadii gacmoodba maydhitaankoodii waa ka dhacaya. Waxaa la mida waxa uu xaday maalan qof labada gacmoodba labada lugoodbana labada lugoodna la oo taluse wuxuu qaaday, afku ku qaaday. Dee hadduu rabo qofka maxaa laga yeelaya? Dee ilaa gacan ha la gooyaa la isku ogaa, kee waxadee gacanba ma leh oo mid kale ma leh oo lug ma leh oo mid kale ma leh, maxaa wax la goynayaa ma jiro. Madaxa la gooyo la odhan maayo, dee wuu ka dhacayaa xukumkiiba. Marka xukum sharcigii hadduu ku tacalluqo xubin xubnahaaga ka mida oo xubintaasi kaa maqan tahay, xukumkaasina uu kaa dhacayaa. Gudniinkani markaas kaasuu la mid yahay. Ninka waxba lagama rabo. Wuxuu yidhi waxaaban ka shakiyeyba salaadaydii iyo marka salaadaaduna waa caadi, wax kaa qaldani ma jiraan, laakiin waxaa un la hubinayaa inaad dee si fiican u wada gudan tahayoo ay balagti kaa wada go'an tahay, taasunbaa la hubinaya. Haddii laakiin qaybi joogto oo ay dee aanay wada go'nayn, waa in la dhammaystiraa.